Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma rzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fi salaati aljumca. Jumcadii salaadeedii ayuu u fasal yahay. Jumcadu waa fardu cayn. Qowl kalaa wuxuu odhanayaa waa fardu kifaaya, laakiin sida raajixa waxa weeye jumcadu waa fardu cayn wey, qof kastaa laga doonaya, waa ragga ayuu ku waajibi doonaa dadka shuruudda leh. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Layantahiyanna ha ka hareen oo ha ka hareen aqwaamun qoomyaalaha iska daayeen can wadcihim ka tegidooda aljumucaat, jumcada ay ka tegayaan. Ow layakhtimanna allaahu, ilaahay wuxuu daboolayaa calaa quluubihim quluubtooda, huma layakuunanna waxay ka mid noqon doonaan min alghaafiliin, kuwa ilaahay hilmaansano aan ilaahay xusaynin. Xadiidka waciid daran baa kusoo arooraya dadka aan jumcada tukanaynin, jumcada ka tegaye waay, waa fududaysanayo. Imaamu Muslim baa xadiidka warinayay, Nasaa-i wey. Wa sharaa'idu wujuubi aljumca, jumcada waajibideeda shuruudeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay wey. Toddoba shardi markii la helay qofku ku waajibaysaa jumcadii. Alislaamu, islaam baa shardi ah wey. Qofkii aan muslim ahayn baa baxayo, oo qofka aan muslimka aan ahayn ee gaalka ah tawxiidkaa laga dalbayaaye jumco tuka la odhan maayo. Alislaamu baa shardi ah. Waalbuluuqu, buluuq baa shardi ah, waa inuu qaangaaro wey. Qofkii sabiga ahaa ee aan weli baaliqina kuma waajibaysa jumcadu. Waalcaqlu, caqli baa shardi ahoo qofku qof wax garanaya waa inuu yahay. Majnuunkii baa baxay, wax takliifa korkiisa ma ahani wey. Waalxoriya, xoriyaa shardi ah weeye, qofku waa inuu xor yahay weeye. Addoonkii baa baxayo, oo qofka addoonkaa khidmada sayidkiisa ayuu yaa waajibkaho uu mashquul ku yahay, jumcadu waajibkuma aha wey. Waaldhukuuriya, rag inuu yahay baa shardi ahoo dumarkii baa baxaya wey. Dumarku jumcada way iska tukanayaan, laakiin waajibkuma aha wey, waajibkuma aha jumcada haweenka. Wasixatu baa shardi ah, qofku waa inuu caafimaad qabo. Qofkii xanuunsanaa oon masaajidkiiba gaari karin ama aan fadhin karin, jumcadu kuma waajibaysa wey. Waalistiitaanu, wadan yeelasho ayaa shardi ah. Meeshaa uu qofku joogo waa inuu ka wadan yeesho oo wax niyatu rujuuc la yidhaahdo kuma jiro, halkaasuu iska joogaya. Istiitaan waa inuu ka wadan yeesho. Meeshaa uu degan yahay yuu rabaa inuu iska joogo. Laa yadcanu shitaa'an walaa sayfan, jiilaalkii iyo yacni xagaagii midna ma guurayo ilaa lixaaja, inuu yacni soo hawagedsanayo ama dan yar u baxa mooyeene meeshaasuu degan yahay. Wax niyatu rujuuc ahoo uu qabana ma jiro, waa degan yahay. Way ku waajibaysaa markaa jumcadu. Jumcadu way ku waajibaysaa dadkii ay jumcada ku waajibaysay 40-ka habaana lagu tirinaya, waa lagu xisaabaya. Wa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi baa u daliila: aljumcatu jumcadu xaqun waajibun, xaq waajiba weeye, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimay ku waajibaysaa, qof kastoo muslima. Fii jamaacatin bay ku waajibaysaa. Jamaacana baa jumcada lagu tukadaa, dee qofku fardi laguma tukade. Jumcadu ifraad kuma waajibtee, jamaacay ku waajibtaa, waa in jamaaco la helo. Cadadka aimadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin waa in jamaaco la helo way. Imaam Shaafici wuxuu shardinayaa 40 waa inay yihiin jumcadu, 40 unbay ku waajibaysa. Aimada kale way ka yar yihiin, ilaa 12, 30, 20, 6 ilaa 3 baa la warinaya, waasha warinaya. Laakiin jamaaca in la helo way, jamaaco in la helo way. Ilaa arbacatan, afar mooyaane, afar bayna jama afar qolo yani jumcadu kuma waajibto.
Cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, aw imra'atun, haweeney, qof dumar ah, aw sabiyun, canug yar, aw mariidun, qof xanuunsan, kuma waajibaysa kuwaa jumcadu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay bisanadin saxiix wey. Wa sharaa'idu ficlihaa, jumcada falideeda ama tukashadeeda samaynteeda shuruudeedu halaatatun, saddex way. An takuuna albaladu misran aw qarya. Jumcada meesha lagu tukanaya waa inay magaalo tahay. Magaalada waa misra, magaalo weyn wey, aw qarya, ama waa qaryo yar wey. Dad cadadkii baa laga helaya, laakiin meeshu magaala la rabaa jumcada lagu ogayo, meel dhisan oo amniye lahoo dhisan oo magaalo a la rabaa. Waxaa baxayo miyigii wey, baadiyihii, ree baadiyihii hadday doonaan faradaba ha ka badnaadeene, jumca kuma waajibaysa. Ree baadiyaha duurkaasoo dhan isla wada deganoo si wada dhadhow ama wada degano, berina way iska guurayaano, hadday xataa 100 yihiin kuma waajibaysa jumcadu. Magaala la rabaa wey, magaalo. An takuna albaladu, beledku waa inuu yahay misran aw qarya, macnaa magaalaa shardiya. Misri waa magaalo weyn, qaryaduna waa mid aya. Misra waxaa la yidhahdaa maa fiihi xaakimun sharciyun wa xaakimun shuradiyun wa aswaaqun lilmucaamala. Xaakimkii sharciga ahaa baa jooga, waa qaaligii, shuradkiina way joogaanoo dee waa shuradadii, waa booliskii. Wa aswaaqun lilmucaamalati, suuqyo wax lagu kala gatana way leedahay. Magaalo weyn wey taas, magaalo weyn wey. Hadduu qaaligii fadhiyo oo xafiiskii booliska ku yaallo, suuq bay leedahay lagu ganacsanayo, waa magaalo weyn. Misri baa la odhani. Beledna waxaa la yidhahdaa maa fiihi bacdu dalika, qaar baa laga helayaa, laakiin kulli ma wada laha waxaas. Beled baa la dhihi. Suuq iyo waxay leedahay boliiskii bay leedahay, ama yani qaali iyo waxay suuq bay leedahay. Haddii qaar un ka mida laga helayo beled baa la yidhaha. Waalqaryatu maa khalat can iljamiic, qaryaduna waxaan waxaad lahay wey, qaali ma joogo, boolis ma laha, suuq weyn oo lagu ganacsado ma leh, laakiin dad baa degano, yani cadadkiina gaarayo fara badan, guryo badan baa ku yaalla dhismo aho marka, laakiin wax shuruucda kama jirta wey qarya. Wa an yakuuna alcadadu, cadadkii waa inuu yahay 40, 40 waa inuu yahay. Minhum limaamu, imaamkii baa lagu xisaabaya. 40 baa yaa jumcada tukanayay ku waajibaysaa, imaamku uu ka mid yahay, calaa madhab imaam, yani imaam Shaafici wey. Waa lixadiidi madat sunnatu ana fi kuli 40 famaa fawqa dalika jumca. 40 iyo wixii kasii badanba jumca ku waajibaysa wey. Yani cadad aada u yar inuu nabigu tukaday oo jumco ku oogay lama soo rarin. Cadadka uu lasoo rarayay nabigu jumcada uu ku oogayey dad fara badan bay ahay, 40 iyo dad kasii badan bay ahay. Lakin cadadka cadad ka yar bay aimada qaar qabaan, oo 12 buu Imaam Maalik qabaa, yani 30, dhowr iyo 20 yaa la werinayaa. Wuxuuna ka imaanayaa baa laleeyahay aimadan, yani ahlu madaahibka iskhilaafkooda wuxuu ka imaanayaa, waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbo akrinayo, khudbadii jumcada akrinayo, inay dadkii masaajidka ka tageen. Horta waagii hore salaada iyo khudbada waxaa horreyn jirtay salaada. Marka salaada la tukado kadib baa khudbada la akrinaya jumcada. Marka markii salaadii la tukaday, khudbaduna dee waxay ka mid tahay arkaanta salaaday ka mid tahay. Waa in khudbada jumcada waa in waajib weeye khudbadeeda in la dhegeysta wey. 40kii qof ama cadadkii jumcada yani tukanayey, salaada tukanayey, waa inay khudbadana dhegeystaan, waa waajib wey. Marka magaalada marka way iska wakti yar baa waa la baahnaayo, safar baa maqnaa, marka Shaam ku maqnaa, waa ayaba magaalada ka jirta. Marka markii salaadii laga baxay, rasuulka asagoo khudbadii tukan yani akrinayo u taagan ayaa safarkiibaa magaalada soo galay. Marka markuu safarku soo galo waxbaa la garaaci jiray, dadkii baa marka yaacay, salaada iyadoo lagu jiro ayay yaaceen wey. Marka aayadda suuratu Jumuca aakhirkeeda waatay ka warramayso, waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan, hadday arkaan tijaaro soo imaatay ama lahwi, wax yacni ciyaar iyo wax la qaaday hadday maqlaan, Infaduu, way yaacayaan dadkii, wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan rasuulka Ilaahay. Saasaa Ilahay leey. Qul waxaad tidhaahdaa dadka, waxaad ku tidhaahdaa, maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min atijaara. Waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo ajirka iyo sawaabka ah yaa tijaarada iyo waxaas ciyaarta iyo waxaasoo dhan ka khayr badan. Wallaahu khayru raasiqiin. Ilaahay inta wax irsaaqda isagaa u khayr badan wey. Haddaad yacni amarkiisa qaadato ood caabuddo, yani risqigaagana si dhab yar buu kugu siinayaa wey. Wallahu khayru raasiqiin. Wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan. Marka markii la yaacay, cadadkii meesha ku haray baa laysku khilaafay. 40 qof baa ku haray, 12 qof baa ku haray, cadadkii baa laysku khilaafay, cadad ka imaadaa. Wa an yakuuna alcadadu, cadadkii waa inuu yahay 40, 40 oo min ahli ljumca, dadkay jumcadu ku waajibaysay awey, min ahli ljumca, dadka jumcadii tukanaya waa dadka shuruudda loo soo sheegay. De hadda qofkii islaamka aha ee baaliq ahaa ee caqliga lahaa ee xorta ahaa ee ragga ah, waa dadkii shuruudda lahaa wey, min ahli ljumca. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, jumcada waqtigeedii waa inuu baaqi yahay, oo waqtiga jumcadu ay leedahay waama waa waqtu duhri, duhurka waqtigiisa unbaa jumcadana la tukadaaye. Marka jumco lama qadeeyo, jumco addo unbaa lagu tukan karaa. Waqtigii duhurka waa inuu baaqi yahay, markaasaa jumcada la tukan karaa. Haddii duhurka waqtigiisii baxo, duhur unbaa la qadaynayaa mooyaane jumco lama qadeeyo. Saas aawadeed waa in waqtiga la ilaaliyo wey. Jumcadu waqtigay ku ansaxaysaa. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigii waa inuu baaqi yahay. Fain kharaja alwaqtu, waqtigii hadduu baxo, ow cudimat ishuruudu, shuruudii haddii la waayo, shuruudda haddana jumcada u shardinayna haddii la waayo, sulliya duhran, duhur baa la tukanaya. Haddii shuruudii aan la kamili waayo, dadkay shuruuddii kamili waayaan, ama yacni waktigii baa baxaybo, sulliyat duhran, duhur baa la tukadaa, duhur baa la tukanaya. Oo yacni masalan haddii xataa salaadii ku dhaafto, jumco labaad tukan mayside, duhurun baa tukani, laanna jumcadii khudbadeedii iyo shuruudeedii iyo cadadkeedii ma helaysid, soo ma? Jumcada waxaa lagu haleeli karaa ragcad kaamila inaad ka soo gaarto. Ragcaddii labaad haddaad ku soo gaarto oo taagnidaa oo uga soo xirato imaamka, ama markuu rukuuco aad ku xirato, ragcadda kaamila haddaad hesho, ragcaddii labaad baad ku daraysaa. Laakiin ragcadda labaad mar hadduu imaamku rukuuca ka soo tooso, jumcadii ku dhaaftay. Laakiin waad ku xiranaysaa, jumcaad niyoonaysaa, laakiin duhur baad tukanaysaa. Marka hadda ku xiranayso imaamkii, jumcaad niyoonaysaa, laakiin afar ragcadood baad taam yeelaysa. Waxaa la yidhahdaa nawaa maa sallaa wa sallaa maa nawaa. Wuxuu niyoonayaa jumcuu niyoonayaa, wixii uu niyooday waxaan hayn buuna yuu tukanayaa, duhur buu markaa dhamaystiraya afar ragcadood, yani duhur buu tukanaya. Waa sidaa. Wa faraa'iduhaa, faraa'idu ljumca, jumcada faraa-isheedu iyo arkaanteedu, halaatatun, saddex wey. Khudbataani, laba khudba in la helo wey. Khudbataani, taqadumu khudbataani bay kutubta qaar yidhahdaa. Marka laba khudba waa inay ka hormartay jumcada. Khudbadu waxay ka mid tahay arkaanta khudba salaada jumcada. Haddii la waayo khudbadii, jumcadiina ma ansaxayso. Arkaanu lkhudbatayni khamsa. Khudbaduna waxay leedahay arkaan shan ay leedahay. Khudbada nafteeda arkaan leh, oo iyadana haddaan arkaanteeda la ilaalin khudbo ma noqonayso waxa la aqriyey. Hadday wixii la aqriyey khudbo noqon weydana, jumcadii ma ansaxayso, isku xiran yihiin. Khudbada marka waxaa laga rabaa arkaan shana. Qofka khadiibka ee khudbada aqrinaya inuu ilaaliyo arkaantaas. Xamdullaahi tacaala, Ilaahay waa inuu ku mahadiyo. Waa lima rawaahu Muslim, Imaamu Muslim xadiidkiisi baa u daliila. Kaanat khudbatu nabiyi sala allahu alayh wasalam yowma aljumca, jumcada maalinkeeda markuu nabigu khudba akrinaya, yaxmadullaha, ilaahay buu mahadin jiray, wayusni calayhi, uma yaquulu man yahdi llahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Marka waa inuu xamdiga Ilaahay ku bilowdo. Wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabigana waa inuu la yimaado bilafdihimaa, xamdiga iyo salligaba waa inuu kula yimaado lafdigoodii.
Waa shardigii labaad, ruknigii labaad. Waalwasiyatu bitaqwa, rukniga saddexaad wey. Cabsida ilaahayna waa inuu dadka u dardaarmo qofka khadiibka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, uusiikum bitaqwa allah, ama yaa ayuha aladiina aamanuu itaqu llah. Hadduu yidhaha shuruudda wuu ilaaliyey qofku, shuruuddii buu ilaaliyey. Wa haadihi halaathatu tukariru fi lkhudbatayn, labada khudbaba waa laga rabaa saddexdaas: xamdiga ilaahay oo lagu bilowdo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cabsida ilaahay oo laysku dardaarmo. Marka xamdiga iyo salligu lafdigoodaa waajibaya. Lafdulxamdi qofku waa inuu la yimaado, salligana lafdigiisa waa inuu la yimaado, laakiin dardaaranka cabsida ilaahay laysu dardaarmayo, lafdulwasiya uusiikum waxba shardi ma aha. Laakiin haddaad yani aamurukum bidaacati illaahi iyo yani ixdaruu ciqaab allahi iyo ittaqu llaha iyo lafdigaa doontaa isticmaali karta. Waxuun ilaahay cabsidiisa dadka xusuusiyaa la doonaya iyadoo yani lafdu taqwa, yani wasiyada, yani lafdigeedu waxba yani waajib uguma noqonayo, laakiin waa in la helo shuruuddaas. Labada khudbaba saddexdaa waa in laga helo. Waa saddex rugni wey. Wa qiraa'atu aayatin mufhima fi ixdaahuma, labada khudba mid ka mid ah aayad qur-aanka ka mid ahee macnaheedu dadku wada garanayaan waa inuu ku akriyo. Haddii aayado kasii badan hadaa ku akrisana waa khayr, lakin inta ugu yar aayad waa in lagu akriyo labada khudba mid ka mid a.
It has to be
Inta badan khudbada aayaddan u dambaysa ay kusoo qaataan in allaha ya'murukum bilcadli walixsaanida yaa ku filan. Inta badan dadku macnaheedu way wada fahmayaan aayadda, waa aayad jaamica oo macno badan
Most of the take out the second
Waa lixadiidi Jaabir bn Samura ana nabiya sal alla alay waslam kaana wuxuu ahaa fi lkhudbati yaqra'u aayaatin min alqur'aan, aayado qur'aanka ka midahu nabigu ku akrin jiray khudbada, wayudakiru nnaas, dadkana wuu waanin jiray nabigu. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanasaa-i. Wadducaau biukhrawiyin lilmu'miniina fi lkhudbati athaaniya, duco waa inuu u duceeyo dadka mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah waa inuu u duceeyo duco weliba aakharada ku tacalluqdo. Duco adduunyada keliya maaha. Ducada ugu ducaynaya muminiinta waa duca oo midda aakhira waa inay u badnaato, ama waa inuu labaduba isku daro, adduunyadii iyo aakhiradii labadiiba, ama waa inuu aakhirada ku duceeyo, allahuma kfir lilmu'miniina walmu'minaat, allahuma arxamhum, iyo waa inuu ducada aakhirada ku tacalluqdo u duceeyo. Laakiin mid adduunye keliya hadduu ugu duceeyo may.
It has to be also, it has to be after
Samura yani yaa warinaya xadiidkiisi baa warinaya oo ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat fi kulli jumca. Jumco kasta nabigu wuxuu u istikfaar dalbi jiray oo ilaahay dhaafitaan u weydiin jiray ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah. Waxaa laga rabaa shuruudda jumcada, yani waxaa ka mid a khudbada shuruudda, waxaa ka mid a satru lcawra. Qofka khudbada akrinayo cawradiisu waa inay asturan tahay, wadahaara can ilxadath, xadath waa inuu daahir ka yahay, iyo walkhubuthi nijaaso fi thawbi walbadani walmakaan, dharkiisa iyo badankiisa iyo meesha uu ku taagan yahay waa inay daahir yahay. Walmuwaalaat bayna kalimaati alkhudba, khudbada kalimaadkeeda waa inuu israacraaciyo. Wa bayna alkhudbatayn, labada khudbana waa inuu israaciyo. Wax yar markuu khudbada hore dhameeyo, wax yar oo fadhigii labada sujuudood udhexayn jira oo kale camala yuu fadhiisanaya, haddana khudbadii kaluu bilaabaya. Wa baynahumaa, bayna alkhudbatayn iyo wa bayna salaad, labada khudba markuu dhameeyo iyo salaadana waa la xidhiirinaya. Wax badan inay kala dahaan lama rabo. Bianlaa yafsila baynahum bimiqdaari rakcatayni biaqali mujzi'in wey.
So
Labada khudba dhexdooda intii laba ragcadood laga tukan karo waa inaadan udhexaysin. Khudbada markaad dhamayso, labada khudba dhamaysa iyo salaada dhexdeedana intii laba ragcadood laga tukan karo waa inayna udhaxaynin. Waxaa la rabaa markaad dhamaysaba yani markiiba haddana lagu xijiyo. Wa ismaacu larbaciin, 40kii khudbada ay ku waajibaysa jumcada ku waajibaysay waa inay dhegaystaan oo maqlaan weliba.
Somebody
Bixaytu low asqow la samicuu,
somebody
hadday dhegaystaan waa inay maqli karaan wey. Dhawaaq sawdku waa inuu gaarayo. Hadduu imaamku intuu yani khadiibku intuu mimbarka fuulo un hadduu waxun hoos u akriyo aan la maqlayn, khudba ma noqonayso. Waa inay maqlaan dadku, 40kii qof waa inay maqlaan weliba, codka sawdka waa inuu gaarsiiyo.
Is that enough? There's no microphone.
Qofka dhagahala lagu xisaabi maayo 40ka dhegaysanayso. Waxba ma maqlaayo adiga haddaad kor uqaadiyo haddaad uqaadin be Kuma jira asagoo xisaabka. Marka arkaanta waxaa laga rabaa shuruuddaas. Su-aalo waxay ka yimaadaan inta badan waddankan markii la yimid, shuruuddii, yani khudbadii waxaa laga rabaa baa la yidhi, shuruuddaana laga rabaa. Marka dadku waxay markasta weydiinayaan, mase sheekho, khudbadii waaba Ingiriis unbaa lagu akrinayaaye, maxaanu samaynaa? Ya shuruudda laga doonayo, yani arkaanta laga doonayo khudbada loo shardinayo shanta ah waa macnaa laga rabaa un arkaanta khudbada ee shanta ee hadda aanu sheegnay: xamdiga Ilaahay, asalaatu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, walwasiyatu bitaqwa, wa qiraa'atu aaya, waducaa. Shantaas oo arkaanta khudbada ah waa inay yihiin bilafdi alcarabi. Shardiga khudbada loo shardinayo inay carabi noqoto waa arkaanta oo keliya. Hadduu shanta rugni qofku carabi kula yimaado, inta kale wuu fasiri karaa, luqadu doona wuu ku fasiri karaa. In markaa khudbada dadku ay fahmaan oo loo fasirana way fiican tahay, laakiin qofkan khudbada akrinayo qof cilmile waa inuu yahay oo waa inuu arkaanta ilaaliyo. Markuu la yimaado kadib uu fasiro markaas khudbadii, markaa waa inuu fasiro. Wa faraa'iduhaa, faraaid yani jumcati, jumcada faraa-isheedii halaatatun weeye. Khudbataani, laba khudba waa inuu akriyo, waa inay ka hormaraan oo khadiibkii laba khudba waa inuu akriyo. Yaquumu fiihimaa, uu istaagayo, wa yejlisu baynahumaa, uu fariisanayo. Qofka khadiibka khudbada akrinayo qof macduura hadduusan ahayn, oo ama curyaan ama qof macduura hadduusan ahayn, khudbada waa inuu istaag ku akriyo. Sida salaadaba ay waajib u ahayd inuu taagni ku tukado, hadduuna yani macduur ahayn qofku, khudbada waa inuu istaag ku akriyo. Wa yejlisu baynahumaa, dhexdoodana waa inuu fariisto. Khudbada hore markuu dhameeyo uu fariisanaya, markaasuu haddana istaagaya. Wa an tusallaa ragcatayni, jumcadi waa in laba ragcadood la tukado fii jamaaca, jamaacana waa in lagu tukado, oo khudbadu ifraad mufrad kuma ansaxaysee, yani waa in jamaaca lagu tukado. Wa an tusallaa ragcatayn, laba ragcadood baa la tukanaya. Waa liqowli sayidina Cumar radi allahu tacala canhu: salaatu ljumcati ragcataan, jumcadu waa laba ragcadood un. Rawaahu Nasaa-iyu wabnu Maajah biasaniida saxiixa. Wa yusanu, waxaa suna, an yuqra'a fiihima, in lagu aqriyo suuratu ljumuca wlmunaafiqiin, in lagu aqriyo bisuurati ljumcati walmunaafiqiin in lagu aqriyo. Waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam kaana yaqra'u fi salaati ljumca, wuxuu ku fii salaati ljumcati wuxuu ku aqrin jiray bisuurati ljumuca iyo wlmunaafiqiin. Rawahu Muslim, Abu Dawuud wanisaa-i. Wa fii riwaayatin linisaai wa Abi Daawuud bisabixisma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu lqaashiya yuu nabigu ku akrin jiray. Fii jamaacatin waa in lagu tukado jumcadii. Waxaan jamaaca kuma ansaxaysa jumcada, waa in jamaaca lagu tukado. Walaa tudraku ljumcatu ilaa birakca, jumcada lama haleelo ilaa biragcatin, ragcadun. Ragcad haddaad kasoo gaarto jumcadii markaas waa tukan kartaa, ragcaddii labaad baad ku daraysaa. Fain adraka alimaama, hadduu haleelo ma'muumkii baa yimid oo imaamkiibuu soo gaaray bacda rukuuci thaaniya, ragcaddii labaad markuu intuu rukuucay uu soo toosay ayuu markaas u yimid, nawaahaa jumcatan, jumcuu niyoonayaa, wa sallaahaa duhra, duhur buu tukanaya. Waa lixadiidi man adraka rukuuca, rukuuca qofkii kasoo gaaro min alragcati alakhiira, ragcaddii labaad, yowma aljumcati, falyudif ilayha ukhraa, ragcad haddaad kasoo gaarto ragcad kalaad ku daraysaa. Waman lam yudrik yani rukuuca min alragcati alakhiira falyusalli duhra arbacan, duhurka afar ha tukada. Wa hay-aatuhaa, jumcada hay-aadkeedu arbacu khisaalin, afar khislo wey. Alquslu waa inuu soo qabaysto qofku. Waxaa wanaagsan ee sunnada ah waxa weeye hay-aadku waa waxaa jumcada sii wanaajinaya, fadaaisheedana badinayo, waa sunno. Alquslu waa inuu soo qabaysto qofku. Waa lixadiidi laa yaktasilu rajulun, nin ma qabaysto yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, wayatadahara, ma daharo qaato, isma nadiifiyo, ma tadaaca intuu kari karo min aduhri, wayadahina, saliidiisa ma yani ma soo saliidaysto, min duhnihi, subagiisi yani ma soo saliidaysto, Ow yamusa, ma soo marsado oo min diibi beyti, gurigiisa diibka, yani waxyaalaha catarka iyo wax yaalla udgoon. Uma yakhruju, ma baxo oo falaa yufariqu bayna snayn, masaajidkii buu soo aadayo, laba qofna ma kala geynayo. Falaa yufariqu bayna snayn waxaa weeye laba qof oo isku dhow oo laynkii fadhido inaad dhexdooda gasho, isku riixdo, ilaa biidnihima. Marka inaadan dadka dhexdooda isku riixin baa fiican. Haddaad imaato meesha bannaan un fariiso, fiiriyo meeshii bannaan iska fariiso. Uma yusallii, ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qadaray yuu markaa tukanayaa masaajidkii markuu soo galo. Uma yunsitu, wuu dhag raaricinayaa, idaa takalama alimaamu, wuu dhegaysanaya, idaa takalama alimaamu, imaamku markuu khudbada aqrinayo wuu dhegaysanayaa. Ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, jimcadaas ayadahe uu yimid iyo jimcada kale soo socoto ama tii lasoo dhaafay, wixii dembi dhexdooda ahay o dhan baa Ilahay u dhaafaya. Xadiidku wuxuu ku xirayaa dembi dhaafka uu qofku helayo inuu aadaabta jumcada ilaaliyo. Arkaysaa, qofku gurigiisiibuu kasoo qabaystay, soo dahaaro qaatay, dhiibkiisiibuu soo marsaday, masaajidkiibuu yimid, dadkii laba qof ma kala geynin, wuu iska tukaday, khudbadiibuu dhegaystay, aadaabtiibuu ilaaliyey. Somaal muxuu markaa helayaa jumcadaas ayada iyo jumcada kale oo soo socoto intii udhexaysa dembigooda in lagu dhaafo, loo dhaafoba wixii dembiga uu ka dhaca loo dhaafaya, ama jimcadii uu soo dhaafay. Labada waa lagu fasiraya. Wa tandiifu ljasad, hay-aadkii jumcada waxaa ka mid a tandiifu ljasad, jirkiisa inuu soo nadiifiyo. Maxaa dad badan baa meesha isugu imaanaye, inaan lagu dhibsanin baa fiicanoo adigoo dhidid laho yani soo uraya ha imaanine, isi soo nadiifi. Wa lubsi thiyaab albeyd, dharka cadcad baa sunna ah wey, dhar nadiifa soo xidho, ka cadcad baa sii fadli badan. Waa lixadiidi yani ilbasuu min thiyaabikum albayaad, dharkiina midka cadcad xirta, fa inahaa min khayri thiyaabikum, dharkiina kuwa ugu khayrka badan waa dharka cadcad. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku kafana, dharka cadcad ku kafina. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadin saxiix. Wa akhdu dufri wadiib, wa akhdu dufri, cidyaha waa inuu iska soo jaro qofku jumcada, yani cidyuhu iska jaraya. Marka hadday cidyuhu yani ay ku baxaan wuu iska jaraya. Wadiib, wax udgoon inuu isku soo shubo way. Wa yustaxabu, waxaa la suneeya alinsaatu, inuu aamuso dhegeysto, fi xaali lkhudba, khudbada intuu yani socoto waa inuusa hadlin qofku. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: idaa qulta lisaaxibika, qof saaxiibkaa haddaad u tiraahdo ansid, aamus, walimaamu yakhdub, walxaal alimaamu yakhdub, imaamkii oo khudbada akrinaya, khudbadii oo socoto yaad qof wax hadlaya arkalkaasa waxaa tihi aamus yowma aljumca, faqad laqawta, laqwi baad la timid. Adigii aamus yidhi baaba laqwi la yimid oo ku dhacay. Marka ha hadlin haddaad qof wax samaynaya aragto, u ishaarun. Khudbadu intay socoto lama doonaya hadal, waa aamusaysaa, khudbadaad dhegaysanaysaa, macnaheeda inaad fahamtaad isku dayeysaa, waa dhegaysanaysaa, dikrigii iyo wixii aad akrinaysa o dhan waad joojinaysaa, markaasaad dhegaysanaysaa khudbada. Rawaahu sheekhaan baa wariyay wanasaa'iy. Waman dakala, ninkii soo galo, waman dakala, qofkii soo galo almasjida walxaal alimaamu, imaamkii, yakhdubu, khudba akrinayo, khudbadiioo socoto ayuu masaajidka soo galay, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa, khafiifatayni oo fudud, taxiyat almasjid, laba ragcadood oo taxiyat masjid tukanaya markuu soo galo, khudbadii oo socoto hadduu soo galo. Waa lixadiidi idaa jaa axadukum yowma aljumca walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayn. Qofkii soo gala masaajidka maalinka jumcada, imaamkiina khudbadii buu akrinayaa, laba ragcadood ha tukado, walyatajawaz fiihima, ha gaabiyo, dheerdheerayn meeshiida waa soo gaagaabinaysa. Maalin buu nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo khudbadii akrinayo, nin baa masaajidkii soo galay, markaasuu iska fariistay. Markaasuu nabigu yiri: yaa fulaan, asallayta, hebelow ma tukatay? Qaala wuxu uhi: laa. Qum farkac ragcatayn buu nabigu, istaag oo laba ragcadood tuko. Khudbada dhexdeeda in lagu hadli karo yay kutusinaysaa. Maxaa yeelay haddii uu wax qofku uu yani uu arko awaamir diiniya ama waxa uu sheegayaa waa hadal khudbada ajnabi ka ah, yani waxaan khudbadii ka mid ahayn baa la yidhaha.
Hadii lagu dhex sheego waa saas, waxba kama dhibaysa khudbada. Hebelow, ma tukatay? Maye. Istaag oo tuko, khudbadii ka mid maha de, soo ma saasuma wiili. Yani lafdiga carabiga unaa fiirinin, lafdiga carabiguu ku hadlaye. Yaa fulana, sallayta? Laa, qum farkac ragcatayn. Carabigu ku hadlay, khudbadii ka mid maaha. Waxay la mid tahay khudbadii nabigu mawduucii khudbadu ka hadlayay, khayrkiibuu ka hadlayey, dadkiibuu wax farayay, khudbada wax ku saabsanay. Marka ninkaas hadalka uu kushe uu yihi hebelow, ma tukatay? Maya. Istaagoo tuko, waa ajnabi, khudbadii ka ajnabiga ka macnaha ka duwan way kaxa uma dhibayso. Uma yajlis, markuu qofkii soo galay masaajidka soo galay, khudbadii oo socoto, laba ragcadood buu tukanayaa. Uma yajlis, markaasuu fariisanaya. Faslun fi salaati alciideyn, labadii ciidood salaadoodii buu ufasalaya. Wa salaatu lciideyni, labada ciidood salaadooda, waa ciid ulfidri iyo ciid uladxaa de, labada ciidood, sunnatun mu'akada, waa sunno mu'akadahoo la adkay. Wa waqtuhaa min duluuci shamsi ila zawaal. Ciidda goormeen la tukadaa? Qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurkii laga gaaro. Wa yusanu ta'khiiruhaa, in waxoogaa dib loo dhigaa sunno ah, xataa tartafica ashamsu, qoraxda ilaa ay soo dheeraato. Wa hiya ciiddii ragcataani, laba ragcadood weeye. Labada ciidood waa isku mid, waa laba ragcadood, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: salaatu ladxaa ragcataan wa salaatu lfidri ragcataan. Ciidda ciidul adxaa la yidhahdo waa laba ragcadood, ciidulfidrigana waa laba ragcadood. Rawahu nasaa-iyu wa ibnu maajah biasaniida saxiixa ayay ku wariyey. Yukabiru fi luulaa sabcan siwa takbiirati alixraam, wa fi thaaniyati khamsan siwa takbiirati alqiyaam. Labada ciidoodba waa isku mid. Ragcadda koobaad toddobuu takbiirsanayaa qofku, oo takbiiratu ixraamkii tii salaada lagu xirtay aan ku jirin. Yani markuu salaaddii xirto, ciidda hayso, allahu akbar uu yidhahdo, toddoba jeer oo kale uu takbiirsanaya. Ragcadda labaadna shan buu takbiirsanayaa, siwaa takbiirati alqiyaam, istaagga ayna ku jirin takbiirteedii. Oo markaa sujuuddii labaad ka soo qofku ka soo kaco, allahu akbar wuu soo istaagay, sooma taa lagu dari maayo, shan kale ayuu takbiirsanaya. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yukabiru fi lciideyn, labada ciidood buu takbiirsan jiray, fi luulaa sabcan, midda hore toddoba goor buu takbiirsanayay, qabla alqira'a, intuuna qirada bilaabin. Wa fi laakhirati, ragcadda labaadna, khamsan qabla alqira'ati, intuuna qirada bilaabin. Rawahu Tirmidi bisanadin xasan. Wa yusanu, waxaa la suneeya, an yaquula, inuu yidhaahdo, bacda kuli takbiira: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu allahu akbar, siran. Oo markaad tidhaahdo allahu akbar, intaada midda kale ku dhawaaqin, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah allahu akbar, saasuu toddobada goor ku dhahaya ama shanta goor. Marka dikrigaa baa la dhex geliyaa, hoos baana loo leeyahay, kor looma qaadayo. Waadican yumnaahu calaa yusraa baynahumaa. Markuu takbiirta hore allahu akbar uu yidhaahdo, gacmihii wuu dejinaya, labada gacmood buu isi saaraya, haddana markaasuu qaadaya, wuu isi saaraya. Waa lima rawahu lbayhaqiyu can ibni Mascuud. Wa yusanu an yaqra'a jahran fi rakcati aluulaa. Oo ciidda markii salaadeeda waa jahri dee, kor baa qirada loo qaadaya. Ragcadda koobaad inuu ku akriyaa sunnaha suuratu Qaaf, suurata Qaaf inuu ku akhriyo. Wa fi thaaniyatina suuratu lqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru. Wa lixadiidi Abi Waaqid Allaythiyi, waqad sa'alahu Cumar ma kaana yaqra'u bihi rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi muxuu aqrin jiray fi ladxaa walfidri, ciidda ciid adxaha iyo ciidulfidriga. Faqala wuxu uhi: kaana yaqra'u fiihima Qaaf walqur'aani almajiid waqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariy. Imaam Muslim iyo asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin liaxmed, Imaam Axmed riwaayadiisa wuxuu le: kaana yaqra'u fi lciideyn, labada ciidood nabigu wuxuu ku aqrin jiray bisabxisma rabbika lacla wahal ataaka xadiidu lghaashiya. Dee labadu middaa rabtaad ku tukan kartaa. Dee qur-aanka kaleba waa laisla tukan karaa, laakiin suuradahan si khaasay sunno ugu yihiin in lagu akriyo ciidda lagu akriyo. Wa yakdubu bacdaha, ciidda gadaasheeda khudbuu akrinayaa, khadiib imaamkii khudbuu akrinayaa, laba khudbadood Ayaa la akrinaya. Kaana nabiyu sal lay slam wa Abu Bakr wa Cumar radi allahu tacala canhuma yusalluuna alciidayn qabla alkhudba. Marka hore waxaa la tukan jiray yani salaada, markaa kadib baa khudbada la akrinaya, oo ciidda khudbadeedu gadaal bay jirtaa, salaadda way ka dambaysaa. Wa yakdubu bacdaha, bacda salaati, salaada ciidda gadaasheeda, khudbatayni, laba khudbuu akrinaya lijamaacatin. Hadduu ciidda, haddii jamaaca lagu tukada wey, maxaa yele ciiddu waa sunne, jamaaco in lagu tukadaa sunno ah. Keligaana waa tukan kartaa, oo haddaad keligaa meel joogto, ciiddu meel kuugu gasho, keligaa waa iska tukan kartaa. Marka khudbada yaa akrinayo? Hadday jamaaca dadkii ku tukadaan wey. Laakiin keligaa haddaad meel ku tukato, waxba khudba lagaama rabo. Keligaaba khudba soo akrinaya may. Walow imaaman wa muqtadiyan, jamaacadu haba noqoto imaam iyo ma'muum. Aqaluljamaacati imaamun wa ma'muum bay la yidhaha. Laba keliya waa sooma yaa ciiddii tukaday. Imaamkii marka khudbuu akrinayaa, ma'muumka khudbuu akrinaya, isagii ma'muumka labadooda jamaaco wey. Ka khudbati ljumca, labadaas khudbo la akrinaya waa jumcada khudbadeedii oo kale, labadeedi khudbo kale. Fii arkaanin wa sunanin, arkaanta iyo sunani waa kula mid, laa fii shuruudin, shuruudda kula mid maaha. Yukabiru fi luulaa tiscan wa fi thaaniyati sabcan. Khudbada markii la bilaabayo ciidda, salaada markii la tukado oo imaamka uu khudbada bilaabayo, khudbada hore markuu bilaabayo sagaal jeer buu takbiirsanaya. Yukabiru fi luulaa tiscan, sagaal buu takbiirsanayaa. Wa fi thaaniyati, khudbada labaadna, sabcan, toddoba buu takbiirsanaya. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa qof kastoo, min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda, min leylati alciid, habeenka ciidda ah wey, ilaa an yadkhula alimaamu, imaamkii ilaa uu ka galo, fi salaati, salaada uu ka galo. Khudbadii ciidda meeshan waxaa laga hadlaya salaada maaha. Markii ciidda habeenkii, yani bishii Shawaal ay dhalato, ama ciid ladxaa, ciidda Carafo, markii habeenka ciiddu soo gasho 10-ka wey, habeenka tobanaadka ah, wuu takbiirsanayaa qofku. Wayukabiru min quruubi shamsi min leylati alciid, habeenka ciidda qoraxduba hadday dhacdo habeenkaasoo dhan baa la takbiirsanaya. Ciidda waxaa la yidhahda, yani takbiirta waxaa la takbiir mursal baa la yidhahda. Mursal masaajidkaa lagu yani lagu takbiirsanaya, gurigaa lagu takbiirsanaya, suuqaa lagu takbiirsanaya, habeenkaasoo dhan baa la takbiirsanaya ilaa an yadkhula alimaamu fi salaat, ilaa subxi ciidda, ciiddii laga tukado oo salaada la galo. Kaalkaasay ku egtay soma. Mar haddii salaadii la galo, takbiirta way istaagaysaa markaas. Liqowlihi tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru llah. Walitukmilu lciddata, ciddada inaad kamishaan tirada, walitukabiru llaha, inaad Ilaahay weynaysaan. Wa fi ladxaa, ciidda ciidul adxada la yidhahdo, ciidda Carafo, khalfa salawaat, salaadaha gadaashooduu takbiirsanaya qofku, almafruudaat, min subxi yowmi Carafa laga bilaabo ila alcasri, casarkii laga gaaro, min aakhiri ayaami tashriiq. Ciidda Carafo waxay bilaabanaysaa maalinka sagaalaadka, yaa salaada gadaasheeda la takbiirsanayaa. Maalinka sagaalaadka salaada subax iyo duhurka gadaasheeda, salaada casr gadaasheeda, maqribkii markii la gaaro takbiirtii baaba la wadaya habeenkaasoo dhan, habeenkaa ciidda ee tobanaadka. Markii haddana subaxii dambe la tukado iyo haddana salaadaha gadaashooda haddana unoqonaysaa. Maalinka kow yani 11-ka, maalinkaa tobanaadka salaadaha gadaashoodii baa la takbiirsanaya, 11-ka salaadaha gadaashooda, 12-ka, 13-ka casirkiisa ugu dambayso, ilaa intaasa la wadaya salaadaha gadaashooda la takbiirsanaya. Waa ciidda ciid aladxaa, waa ciidda Carafo. Laakiin ciidan ciidulfidriga ee Ramadaanka, yani kadaba ciidulfidrigaas, ayada habeenka ciidda ah ilaa subxii salaada laga tukada wey yay ku egta bes, lama sii waday. Xataa low qadaa faa'itatan, salaadaha gadaashooda la takbiirsanaya. Sunna haddaad tukanaysa iyo qada haddaad tukanaya, yani salaadaha faradka, yani salaadaha faradka gadaashooda la takbiirsanaya. Xataa salaad qada farad haddaad qadaynayso waa takbiirsanaya. Xataa low qadaa faa'itatan qabla alquruubi, qoraxdii 13aadka intayna dhicin kabara. Waa lixadiidi annabi sal ly slam kaana yajharu fi lmaktuubaat bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaadaha faradka markuu tukanaya nabigu bisinka kor buu qaadi jiray.
Wa kaana yaqnutu, nabigu waa qunuudi jiray fii salaati alfajri, salaada subax. Wa kaana yukabiru, nabigu wuu takbiirsan jiray min yowmi Carafata salaata alghadaad, wa yaqdacuhaa salaata alcasri aakhira ayaami tashriiq. Rawahu alxaakim baa xadiidka wariyay bisanadin saxiix. Faslun fi salaati lkusuuf waalkhusuuf. Kusuufkii iyo khusuufkii salaadoodii buu ufasal yahay. Kusuuf waa kusuufu shamsi, qoraxdu markay madoobaad. Khusuuf markii la aqriyana waa khusuufu lqamar, dayaxa markuu madoobaado. Wa salaatu lkusuufi, madoobaadka salaadiisu, sunnatun mu'akada, waa sunno mu'akada wey. Qofku yani inuu yani salaad sunnaha la tukanaya, salaad yani kusuuf la yidhahdo. Khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay fii cahdi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, zamankii nabiga. Faqaama nabigu waa istaagay, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey, fa adaala alqiyaam, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, wuu rukuucay, fa adaala rukuuc, rukuucii buu aada u dheereeyey. Uma qaama, haddana waa istaagay, fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii istaaggii hore wax yar ka gaaban yahay. Uma rakaca, haddana mar labaad buu rukuucay, fa adaala rukuuc, wa huwa duuna rukuuci alawal. Uma sajada, wuu sujuuday, fa adaala sujuud. Uma facala fi rakcati thaaniyati mila ma facala fi rakcati luula. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay, wuu salaama naqsaday. Waqad injallat ishamsu, qoraxdiina waa iftiintay. Fakhadaba naasa, dadkii buu khudbo u akriyay nabigu, faxamid allaha, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa caleyh. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: ina ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixi, aayataani, laba aayadood weeye, min aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa ka mid. Waa aayaadka kowniga ah wey, qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha iyo badaha iyo samaawaadka iyo ardooyinka iyo waa aayaadka kowniga ahoo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu xusuusanayo. Aayataani min aayaati illahi laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, noloshiisa, midna uma madoobaadaan. Oo markii madowgaas la arko ma aha yani arrin baa jirto, yani ma aha, yani waa aayad ilaahay uu soo dirayo. Marxaba. Laa yankhasifaani yani limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakin yukhawifu allahu bihima cibaada, ilaahay baa addoomihiisa ku cabsiyey. Markii yani qoraxdii madoobaatay, dayixi madoobaado, ilaahay wuu nagu cabsiinaya, bal inaan xusuusano cabsida ilaahay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa baa ilahay le. Aayadahan aan soo dirayna wax kale maa ilaa takwiifan, dadka ayaanu ku cabsi gelinaynaa oo inay ilaahay cabsidiisa xusuustaan iyo waxa ka dambeeya.
The governor of
Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, qoraxdaas madoobaatay, dayaxa madoobaatay haddaad aragtaan, fadcu llaha, ilaahay barya buu nabigu yiri, wakabiruu, takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta, wax la baxa.
الصدقة.
Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya iyo asxaabu sunan. Wa salaatu lkusuufi sunnatun mu'akada, fa in faatad, hadday tagto, lam tuqda, lama qadeeyo. Qoraxdii baa iska iftiintay, intay madoobeed lama tukanin, ama dayixii lama tukan, way iftiintay, waa tagtay, lama qadaynayo. Wa yusallii, wuu tukanayaa qofkii, likusuufi shamsi, qoraxdii markay madoobaato, wa khusuufi alqamari, ragcatayni, laba ragcadood baa yani tukanaya qofka sunna ah oo jamaaca lagu tukanaya. Fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkaba, qiyaamaani, laba istaag bay leedahay. Yudiilu alqiraa'ata fiihimaa, qirada uu dheeraynayo. Wa rukuucaani, laba rukuuc bay leedahay. Yudiilu tasbiixa fiihimaa, tasbiixda uu dheeraynayo. Ilaa 70 aayadood intii laga aqriyo ama 100 aayadood intii laga aqriyo yuu qofku yuu rukuucsanaanaya ama sujuudsanaanaya. Duuna sujuudi, sujuudda waa iska sideediio, yani sujuudda wuu dheeraynaya, laakiin sujuudda lama ziyaadinayo. Awalba laba, yani laba sujuudood bay ahayd wey. Wa yakhdubu, wuu khudba akrinayaa imaamkii, bacdaha, bacda salaad, khudbatayni, laba khudbuu akrinaya. Wayusanu wayusiru, wuu siraysanayaadha, fii khusuufi shamsi, qoraxdii hadday tahay qoraxdii madoobaato, qirada hoos buu akrinaya, leanna waa salaad maalin la tukanaye, salaadaha maalinkii la tukadana waa la siraysa. Wayajharu fii khusuufi alqamar, dayaxa yani hadduu madoobaadana wuu la jahrayaa, waa salaad leyli habeenkii la tukanaya. Waa xadiidi Samura radi allahu canhu, sallaa bina nabiyu sala allahu alay sl, nabigaana tujiyey fii kusuufin laa nasmacu lahu sawtan, sawtkiisa maana maqlayn. Xadiidka.
Xadiidka asxaabu sunan baa warinaya bisanadin saxiix. Umuna Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, jahara nabiyu sala allahu alay sl, nabigu uu la jahray fi salaati fi lkhusuuf, dayaxu markuu madoobaaday, biqira'ati, qiradiisiibuu kor u qaaday. Rawahu sheekhaan, Muslim, Bukhari ba xadidka warinay, wanasaa'i. Faslun fi salaati listisqaa, roob doonkii ama roob dalabkiibuu salaadeedii uu fasal yahay. Hadday biyihii go-aan oo la waayo, ama roob baa la waayo sanadkii iyo sanadkii ku xigay roobkii baa di'i waay, ama biyihii baa go-ayba, ilihii ceel laga cabeeyey iyo ceelishii biyihii baa go-ay, salaad baa la tukanaya, le salaatu listisqaa
And there is also
oo Ilaahay lagu baryayo, roob lagu baryayo. Wa salaatu listisqaa, roob dalabka salaadeedu, masnuunatun, sunno weeye. Fa ya'muruhum limaamu, imaamku dadkii buu amrayaa, bitawbati. Dadku markay abaar ku dhacdo, abaartan iyo dhibaatada waxa keena waa dunuubta la galay un la samaynayo, soo ma? Ya. Marka tawba ayuu imaamku dadka amrayaa, wasadaqati, inay wax sadaqaystaan yuu ku amraya, waalkhuruuji min almadaalimi, dulmiga inay ka baxaan, yani dulmiga ha laga baxo, yani oo qof la arkay qofkii kale uu dulmiyey dulmigii madaalimtiisa ha u celiyo, qofka qof wax ka qabo ha radiyo dulmiga, madaalimta ha radiyo. Wa musaalaxati alacdaa, dadkii colka ahaa isku inay heshiiyaan, saasuu imaamku dadka ku amraya,
to those
in la heshiiyo oo colaada laga baxo, maxaa yeelay dhibaatada iyo colaada yani waa waxa keenaya, yani dhibaatada keenaya. Wa siyaami 3 ayaami, 3 beri in la soomo ayuu imaamku dadka ku amrayaa. Uma yakhruju bihim, dadkiibuu la baxayaa imaamkii, fi lyowmi araabici, maalinkii afraad yuu banaanka marka u baxay, banaankii ciidda lagu tukanayay baa loo baxaya.
Also,
Fii hiyaabi bidlatin, fii hiyaabi bidlatin, guf adeegtadii baa lala baxaya, yani dharkii lagu shaqaysanayo. Macnaha markii salaada roobdoonta la tukanayo dharkii qurquruxda badnaa lasoo qaadan maayo, maxaa yeelay Ilaahay baa loo toobadkeenaya, waa la khushuuca, lasoo xaragoon maaye. Dharkii xumaaye lagu shaqaynayo nin walba lasoo baxayo, maxaa yeelay waa la tawaaducaya, hoos baa lasoo dhigaya, lasoo labisan maayo, si fiican laysu soo taagtaagi maayo. Fii hiyaabi bidlatin, guf adeegto ayaa culimada ohan jiray, waa dharkii yani goodi lagu shaqaysanayey baa lagu baxaya, lagu baxaya. Wastikaanatin wa tadarucin, wastikaanatin xasilooni iyo wa tadarucin, khushuuc baa lagu baxaya. Banaanka loo baxayo, qof la arkaba asagoo yani tartiib soconayo, khushuucsan ayaa la baxaya. Wa yusallii bihim, dadkii buu tujinaya imaamkii, ragcatayni, laba ragcadood oo ka salaatil ciideyn, ciidi lamid ah. Uma yakhdubu bacdahumaa, marka salaadii laga baxana khudbuu akrinaya imaam.
Then the
Wa yuxawilu ridaa'ahu, go-iisii buu wareejinayaa, min yamiinihi ilaa shimaalihi wa min shimaalihi ilaa yamiinihi, wayajcalu aclaahu asfalahu wa asfalahu aclaahu. Go-i buu yacni markuu khudbada akriya wuu ducaynaya imaamku, marka dadkii buu la hadlayaa, soo maha? Marka go-iisii u garba saarnaa ayuu sidaa u gedinayaa, macnaha dhinacan midigta jiro dhinaca bidixuu marinaya, dhinaca bidix jirana xagga midiguu maraya, dhinacii hoos jira kor buu soo maraya, macnaha saasuu isu daba marinayaa. Saas markuu yidhaahdo afar dhinac way ismara, cagsi way isdaba marayaan, way isdaba marayaan. Wa yuksiru, wuu badinayaa, min adducaai walistikfaar, imaamku wuxuu badinayaa ducada iyo istikfaartuu badinayaa. Wa yadcuu, wuu ku ducaynayaa, biducaai rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii rasuulku ku duceeyey markii abaartu ay dhacday, roob la-aanta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo khudbadii jumcada u istaagay masaajidkiisa, nabigu asagoo khudbadii u taagan ayaa nin ree baadiyaha albaabkaa ka soo galay. Yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu wadaaca alciyaal wajaacat alciyaal. Rasuulka Ilaahayow, maalkii waa dhammaaday, caruurtii waa baahdeen, dee xoolaha unbaa lagu noolaay, abaar hadday dhacdo xoolihii o dhan intaan waa yani, fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Isla markiibu nabigu gacmaha korota, allaahuma akitna, allaahuma akitna, Ilaahu noo gargaar bu rasuulka. Anas binu Maalik baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay samada wax yar oo daruura kumaadna arkaynin buy. Markuu nabigu gacmaha kor u qaaday wax yar kadib, yacni daruur baa waxay ka soo baxday meeshaa nabiga dhabarkiisa ku quman ayay daruur yar baa ka soo baxday halkaas, say u soo socotay samada korkeeda imaatay, caad yar marka halkaa imaaday, Ayay fiday weynaatay ilaa cirka dhan uu isqabsado. Markaasuu roobkii fakaday markiiba. Maalintii khudba, yani maalinka jumcada ahayd buu roobkii da-ay, sabtidii buu da-ayey, axaddii ka dambaysuu da-ayey, ila aljumcati alukhra, jumcadii kale intii laga gaaray roobkii ma qaadin. Saasuu u da-ayaa un habeenii maalin buu da-ayaa. Jumcadii labaad markii la gaaray, Anas bin Malik wuxuu leeyahay nin baa haddana albaabkii ka soo galay, ma garanayo inuu kii jumcada hore yahay inuu ku kale yahay. Markaasuu li yaa rasuul Allah, halakat ilamwaalu wanqadacat isubul, xoolihii wixii abaarta ka soo harayna waa dhamaadeen, biyihii baa la tegey, jidadkiina waa go-ay oo meel laysu maraya ma jiro. Fadcullaha lana, ilaahay noo bari roobkaa naga joojiye. Kaasi wixii ka dambeeya halaag buu noqonaya. Muxuu markaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahuw dhinacyaha noo mariyo korkeenna ha yeelin. Fa kaanat almadiinatu mithla aljawba. Markuu sidaa nabigu yidhi allaahuma xawaalayna walaa calayna, isla markii daruurtii baa kala odhantay. Magaaladii Madiina waxay noqotay mithla aljawba, dariishad oo kale ama shabaako oo kale noqotay. Cirka intiisa kale waa isayaa, waa da-ayaa, magaalada korkeedina hal maroo caadkii ka kala tegay, roobkii waa go-ay, hal maroo go-ay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa surcatu ijaaba dacwatihi, surcatu ijaabati dacwatihi. Nabiga baryadiisa si deg deg aha markiiba loo aqbalay. Mucjizaadkiisa ka mid ah wuxuu ilaahay weydiiso markiiba waa la siinaya rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka dee markuu imaamka roob dalbayay, abaartu ay dhacday, dhibaatadu ay dhacdo, ducadii uu rasuulku ku ducayn jiray oo ku ducaynaya waa ka ducadii rasuulku ku ducaynay, wa huwa allahuma ajcalhaa suqya raxmatin walaa tajcalhaa suqya cadaabin. Allahuma ajcalhaa, ilaahow ka dhig roobkii, suqya raxmatin, waraab naxariisa ilaahu ka dhig, walaa tajcalhaa ka yeelin suqya cadaab, mid laysku cadaaba ilahu ha ka dhigin. Oo roobku yani roob biyuhu haddaan ilaahay mid raxmada una ka dhigin halaag bay noqonaya, soo ma? Way la tageen, wax walbay baabiinaya, dadka o dhan la tageen, guryihii bay duminayaan, wax walba la tegayaan. Walaa maxqin, mid wax dumiyo ilaahow ha ka dhigin. Walaa balaa'in, roob oo balaaya ilaahow ha ka dhigin. Walaa hadmin walaa qaraq, mid wax walbaba dumiyo, wax lagu haftoomo, wax walba hafiyo, dadkii la tago, dunyadii la tago, wax walba qaado, ilahow ha ka dhigin. Allaahuma cala adiraabi waalaakaam, ilaahow buuraha korkooda ilaahu noo mari. Wa manaabiti shajari, dhulka daaqu ka soo baxayo. Wa buduuni alawdiya, dhul yacni dooxada iyo dhulka dooga, yani markuu waraabo doogu ka soo baxayo ee xooluhu ku noolaanayaan, ilaahu noo mari. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Markuu roobku bataa sidaa laleeyahy, allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu dhinacyaha naga mariyo dusheenna ha yeelin. Allahuma asqinaa, ilaahu na waraabi, haysan roob muqiisan noo gargaaro, hanii'an yacni bogaagsi leh, marii'an mari oo yacni hunguri mar leh, yani aada u wanaagsan wey, aada ugu macaansada wey, mari mariican daaq wanaagsan leh oo la daaqo, saxan shubo, caaman oo dhulkoo dhan camimo, hadaqan oo dhibicyo waaweyn, asqaynaakum maaan hadaqan baa ilaahay, dabaqan daboolo, dabaqan oo dhulkao dhan buu daboolaya, geedaha caleentii, doogii, wax walba soo baxaya daboolay. Mujallilan raro, daa'iman oo daa'ima ilaa yawmi ddiin, ilaa yawmi alxaaja wey, daa'ima. Allahuma asqina algayth, ilaahu roobna waraabi, walaa tajcalnaa hanaga yeeli min alqaanidiin, kuwa naxariistaada ka samray. Allahuma ina bilcibaadi, allahuma yaa allahu allahyo, ina bilcibaadi addoommihii iyo walbilaadi bilaadii min aljahdi dhibka iyo waljuuci gaajada iyo wadanki dhibaatada maabay ku sugan yihiin, laa nashku aana u sheeganin ilaa ilayka adiga mooyaane, adiga ma waxad kaloo u sheeganayna ma jiro. Allahuma ambit lana zarca, ilaahu zarciga noo soo saar, wa adir lana darca, xoolaha ilaahu noo darari, xoolaha yani caano yeelanaya markay dararaan ilaahu noo darari. Wa anzil calaynaa, ilaahu noo soo deji oo min barakaati samaa, samada barakadeeda. Wa ambit lanaa, ilaahu noo soo saar oo min barakaati alardi, ardada barakadeedana ilaahu noo soo saar. Wakshif cannaa, ilaahu naga fayd, min albalaa'i balaayada, maa laa yakshifuhu kayruka, wax adiga ma ogiya keyrkaa uusa faydi karin, axad kaloo faydi kara usa jirin, ilaahu naga fayd. Allahuma inaa nastakfiruka, Ilaahu dhaafid baan ku weydiisanaynaa, waa kaan dembi dhaaf dalbaynaa. Innaka adigu kunta waxaad ahaaday gafaaran, dunuubta kii dhaafaa tahay. Fa arsil isamaa, samada Ilaahow dir, calaynaa dushaanada, asamaa almadara wey. Fa arsil isamaa, fa arsil ilmadara, roobka Ilaahow dir, calaynaa dushaanada, midraaran, isagoo shumayo, isagoo shumayo. Ducadaasuu ku ducaynaya. Wayaktasilu, wuu ku qabaysanayaa, fi lwaadi, waadigii buu ku qabaysanayaa, idaa saala, markuu socdo. Waxaa sunno ah daad yani dhulkaa duurka banaankaas migii aada joogto, roobku markuu doo oy biyuhu soo rogmadaan, biyahaas inaad ku qabaysato wey. Ama roobku markuu da-ayo inaad isu dhigto. Uu nabigu isu dhigi jiray oo jirkiisa intuu baneeyo weliba dhinaca kore yuu isu dhigi jiray roobka, liannahu qariibu cahdin birabbihi buu nabigu ohanayay. Waa yani waa barako Ilaahay xaggiisa ka timid oo cusub uu hadda imaatay, taas inay kugu dhacdaa sunaa. Marka ama dhulku markuu do isla markii biyihii ku qabayso, ama markuu roobku da-ayo isu dhigo. Wa yusabixu lilracdi walbarqi, wa yusabixu wuu tasbiixsanayaa, waa sunna, liracdi unkadki ama gugaci waxaa utaqaana iyo walbarqi hilaaca. Hilaaca markuu beriq yidhaahdo yani unkadka markuu maqlo wuu tasbiixsanayaa oo muxuu odhanayaa? Subxaana aladii yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Subxaana aladii yusabixu racdu bixamdih, Ilaahay baa nasahan ilaahaasoo yani unka yani racdiga uu tasbiixsanayo bixamdihi, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina min khiifatihi cabsidiisa ay la tasbiixsanayaan. Subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Hilaaca markuu arkana wax uu yidhaahdo subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa damacan, saas inuu yidhahdo waa sunno wey. Faslun fi salaati alkhawf, salaada la yidhaha salaatu khawfkii buu fasl yahay wey, waa cabsida markii lagu tukanayo. Wa salaatu lkhawfi, salaatu khawfkii calaa halaathati adrubin, saddex qaybood wey. Axaduhaa an yakuna alcaduwu fi gayri jihati alqibla wa yufariqu limaamu firqatayn. Yacni laba qaybood, saddex qaybood baa loo kala qaadiyo, mar uu dagaalku socdo iyo mar lays hor fadhiyo. Markii lays hor fadhiyo laba qaybood buu noqonaya, cadowgu inuu xagga qiblada fadhiyo iyo dhinaca qiblada dhinacanayn inuu fadhiyo. Marka markii yani cadowgii wuxuu fadhiya an yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqiblati, qibladii jihadeedii jihaanayn buu fadhiyaa. Fa yufariquhum limaamu, imaamku firqatayni, dadkii laba jamaacu ka dhigaya. Firqatan taqifu fii wajhi alcaduwi, jamaaco waxay istaagaysaa cadowga hortiisa, way waardeynaysaa. Wa firqatanna khalfahu, khalfa alimaam, qaybna salaadii buu gelinaya. Fa yusallii bilfirqati, jamaacadii buu tujinayaa, allatii khalfahu ragca, qoladii imaamka ku xidhatay hal ragcad buu tujinayaa. Hal ragcad markay dhammaystaan, ragcaddii labaad imaamku wuu dheeraynaya, uu iska taagnaanaya, qiradii wuu dheeraynaya. Uma tutimu linafsiha, qoladii la tukanayay way ragcaddii labaad bay dhamaystiranayaan. Wa tamdii ilaa wajhi alcaduwi, cadowgay hor istaagayaan, waardiyay gelayaan. Wa ta'ti daa'ifatu lukhraa, qoladii kala imaanaysa oo markii ragcaddii hore waardiyeynayey, fa yusallii biha ragcatan, imaamku way kusoo xiranayaan, ragcaddii labaad buu tujinayaa. Mar alla markuu atixiyaadka u fadhiisto way istaagayaan, ragcaddii kaley soo dhamaysanayaan. Uma tutimu linafsiha wayusallimu biha. Yani salaada masbuuqa waxaa lagu yaqaanay imaamku markuu salaamo naqsado in la istaago, salaad qofku way ka duwan tahay. Marka qoladii dambe ragcaddii imaamka kusoo gaaraan, markuu asaga atixiyaadka u fadhiisto way istaagayaan, ragcaddii bay soo dhamaysanayaan, way la salaamo naqsanayaan. Qoladii hore fadiiladii waxay koobtay takbiiratu ixraamkii, qoladii labaadna fadiiladii salaamtay oo imaamkii la salaamo naqsadeen. Wathaani, yani qeybta labaad, an yakuuna alcaduwu fi jihati alqibla, cadowgu wuxuu fadhiyaa xagga qiblada. Fayasufuhum limaamu, imaamku wuu safayaa dadkii safayni, laba saf buu ka dhigayaa. Hal maraa salaadii la wada gelaya, xagga qiblada fadhiya sooma, waa la iska ilaalinayaa. Imaamkii laba saf buu dadkii ka dhigayaa. Wa yuxrimu bihim, salaaday wada gelayaan. Hadee salaadaa lagu jiraa waa la iska ilaalinaya, hadday soo yaacaan waa lagu yaacaya, soo ma? Waa la wada rukuucaya, waa arkayaan markay rukuucsan yihiinna way soo toosayaan. Fa idaa sajada, markuu imaamku sujuudo, markaasaan la arkayn, sajada macahu axadu safayn, labadii saf mid baa la sujuuday, waa safka horaa la sujuuday, safkii labaadna wuxuu ku harayaa rukuuci, waardiye wey. Sujuudda inay ku gaadaan baa laga cabsanaya, soo ma?
Waqafa safu laakhar, safkii labaad wuu istaagayaa, yaxrusuhum, isagoo ilaalinaya. Fa idaa rafaca, imaamku markuu soo istaago, imaamkii qoladii la socotay markay soo istaagaan, sajaduu walaxiquu, intay soo labadii sujuud la imaadaan iyo haddana istaaggay kusoo gaarayaan. Saasaa salaada lagu wada dhamaysanaya. Ragcaddii labaad markii la gaarana, qoladii marka hore imaamka la sujuuda maya, qoladii labaad baa la sujuudaysa, kuwa kalaa waardaynaya. Markaas markii atixiyaadka loo fadhiistay ayuuna sujuudayaan, markaasay kusoo gaarayaan. Wathaalisu, qeybka saddexaad, an yakuuna inuu noqdo wey fii shiddati alkhawf wailtixaami alxarb. Marka ishorfadhi ma jire, dagaalku waa socdaa, waana laisdhex galay weliba. Fa yusallii, qofku wuu tukanayaa kayfa amkanahu. Markaas wax ma jiro, si alla sida kuu suurowda u tuko, raajilan, qofka asagoo lugaynayo, ow raakiban, asagoo gaadiid saaran, mustaqbila alqiblata, asagoo xagga qiblada u jeedo, wa gayra mustaqbilin laha, asagoo xagga qiblada aan u jeedin, si alla sidii kuu suurowda u tuko. Ma markay Soomaalida yidhahdaan salaadu say kuu qabataa loo tukada, de waa saxde, sooma? Markaasoo kale adoo dagaalamayo, mar cararayo, marna celinayo, wax iska celinayo, ad dagaalamaysaa ee aad salaadiina tukanaysaa, ama qiblada xaggeeda ujeeso ama xagga u orad aka xoogaa un waxaa la yidhaha qofku wuxuu iska ilaalinaya qaylada badan un markii uu salaada ku jiro, yani war iska dhixiyoy, war celiyoy, war iska dhixiyoy ma dhahay intuu salaada tukanayo, oo iska yaraynaya. Yani wax saasay faa'iideynaysa ma jirta qaylada badan, sooma? Saasuu ku tukanaya. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan baa ilaahay. Haddaad cabsataan oy salaadii yani si al yani adinkoo gaadiid saaran iyo adinkoo lugeynaya tukada, ay mushaatan aw raakibiin, xadiidu ibni Cumar radi allahu tacala canhuma. Faida kaana khawfun aktara min dalika fasalli raakiban aw qaa'iman tu'mi imaaan. Istaaga ku yani adoo gaadiid saaran ama adoo lugeynaya ama dhulka taagan, mustaqbila alqiblati wa gayra mustaqbiliha, waa ishaaraysaa, rukuuc iyo sujuudi waa ishaaraysaa, si alla sidii kuu suurowday wey yaa u tukanaysaa wey. Salaatu qoofkana yani kayfiyadaas ayaa loo tukadaa wey. Marka salaada dagaalkaas yani cadowga lala dagaalamayo keliya maaha, wax alla wixii cabsi oo dhan, hadday biyo yimaadaan iyo hadduu dab yimaado iyo hadduu yani tuuk iyo waxyaalaha hadduu bahal yani kusoo gala adoo tukanaya kugu soo orday iyo wax alla wixii cabsi keenayo o dhan waa khawf, waad ka cararaysaa oo salaada ku jira hadday kugu timaado wey. Salaaduna saasay saxiix ku tahay, ma buraysa, waa dhamays saa umaad ku dhamaystiranaysaa. Faslun fi libaas. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala alihi.